Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Waxaan kala gara la'ahay dowladda hadda jirta iyo madaxdeeda inaysan garanayn waxa dowladnimada tahay iyo macnada ay ku fadhido, amaseba inay rabin in dowladnimo ay dhalato iyo wax dowlad la yidhaahdo. Waxaan la yaabaa maamulkan SSC Khaatumo waa maamulka keliya oo Soomaali isku haya oo Soomaalinimadii daacad ay ka tahay. Kuwa ayaa la barbaryayaa oon Soomaalinimadii rabin, kuwii rabayna dan lagama lahan oo wax kasta waa laga reebaya. Shirki waa laga reebaya, tashigi waa laga reebaya, wax kastoo Soomaalinimo ku saabsan waa laga reebaya, ayagiina Soomaalinimo u dhimanaya. Marka gobollo waxaa jira xataa aan maamul goboleedyada la sheega aan u qalmin oo laleeyahay waa maamul goboleed. Marka waxa ay raadinayaan oo dadkan Soomaalinimada u dhimanaya oo u dhibaatoobay oo calankii haysta looga reebayo Soomaalinimada iyo in dowladda iyo shirarka iyo wadatashiga iyo wax walba lagu soo daro, ma fahmin. Waxaan kula talinayaa dowladda hadda jirta, Xasan Sheekh, waxyaalahan qashinka awalba adaa dhodhoobi jiray, dadkan sharaftooda ha ku xadgudbin.